Waxaan oo wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Galgaduud. Cabdiweli Cali Gaas oo tallaabo ay qaadeen golaha wasiirada ka dhiibtay fikirkiisa. Afar caruur oo walaalaha oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Puntland oo jawaab ka bixisay eedayntii Xasan Sheikh. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay soo booqatana fadlan subscribe oo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay maleeshiyaad hubeysan ay weerar ka geysteen waqooyiga gobolkaasi oo hoostaga dowlad goboleedka Galmudug. Weerarka oo ka dhacay tuulada Indhakeed hoos tagta deegaanka Hurshe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sidaan xogta ku helnay. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in maleeshiyaadka weerarka geystay ay beegsadeen dad xoolo dhaqato ah oo ku sugnaa halkaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa falkan ku dhintay ugu yaraan 3 qof, halkii ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ka mid ah dadka deegaanka. Maleeshiyaadka ka dambeeyey dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsadeen, waxaana haatan xaalad kacsanaana laga dareemayaa halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii darayay in xiisad colaadeed haatan laga dareemayo duleedka deegaanka Hurshe oo ah meesha weerarka ka dhacay. Falkan ayaa lala xiriirinayaa dilalka aanooyinka qabiil ee inta badan ka dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale ma jiro weli wax hadalaha oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka iyo madaxda sare ee Galmudug oo ku aadan dhacdadaasi. Gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa inta badan kasoo laabta dagaal beeleedyada iyo dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee isku geysanayaan maleeshiyaadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan goboladaasi oo haatan laisku yiraahdo Galmudug. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wareysi gaar ah siiyey VOA ayaa ka falceliyey tallaabadii ay Khamiistii qaadeen xubnaha golaha wasiirada Puntland oo ansixiyey in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi xilli laisku diyaarinayo doorashada guud. Golaha ayaa isku raacay in xisbiyada siyaasadda Puntland laga dhigo 5 xisbi halka ay marka hore ahayd 3 xisbi, iyada oo loo sii gudbiyey baarlamaanka si uu ansixiyo. Cabdiweli Gaas oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay inay dhib weyn u keenayso xasiloonida siyaasadeed ee Puntland oo ah hooyada federaalka Soomaaliya. Aniga waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay arrin dhib u keenayso xasiloonida siyaasadeed ee Puntland. Waxaan kale oo u arkaa amniga iyo midnimada dhaawici karta, ayuu yidhi siyaasiga caanka ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray dastuurka shakhsi ah looma furi karo, dan caam ah unbaa loo furi karaa. Dhanka kale Cabdiweli Gaas ayaa weerar ku qaaday madaxweyne Siciid Deni, waxa uuna tilmaamay in damiciisa shakhsiga uu yahay mid xad dhaaf ah sidoo hadalka u dhigay. Waxaa kale uu xusay in sida uu doono u isticmaalayo dastuurka, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya barnaamijka dimuqraadiyiinta, islamarkaana waxa uu moodaa madaxweynaha damiciisa siyaasiga inuu hadda xad dhaaf yahay inay kalifayso dastuurka sidii doona loo isticmaalo. Iyada oo marmarsiyo laga dhiganayo barnaamijka dimuqraadiyiinta, ayuu mar kale wareysiga ku yiri Cabdiweli Gaas. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay haatan sii xoogeysanayso xiisada ka dhalatay damaca madaxweyne Siciid Deni ee ah in la furo dastuurka Puntland kadib markii uu kulan xasaasi ah la yeeshay ururada siyaasadda. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la sheegay in qorshahan uu ka damacsan yahay muddo kororsi, kaas oo kusoo shaqeynayay muddo, arrintaasi oo siyaasiyiinta mucaaradka si weyn uga soo horjeesteen. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, taasoo ay ku geeriyoodeen afar caruur oo walaalaha. Afarta caruur oo ahaa dhammaan wiilal ayaa waxaa kusoo dumay dhisme qadiimi ah oo ay degnaayeen kuna yaala gudaha degmadaasi. Gaadiidka dabka gurmadka oo goobta gaaray ayaa ku guuleystay in ugu dambeyn meydadka carruurta laga soo saaro dhismaha hoostiisa. Aabbaha qoyskan oo lagu magacaabo Jimcaale oo si qiireysan uga hadlay dhacdadan ayaa sheegay in carruurtiisa ay da'dooda u dhexeysay 16 sano jir ilaa 3 sano jir, islamarkaana uu ku qanacsan yahay qadarta Alle. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilliga uu guriga soo dumeeyey carruurta jiifeen bannaanka guriga, balse uu dhismaha kusoo kordhacay. Aabe Jimcaale ayaa sidoo kale sheegay in dhacdadan ay ka badbaadeen ilaa 11 qof oo kale oo ka mid ahaa qoyska guriga ku noolaa. Dhacdadan oo ay si weyn u tabisay warbaahinta gudaha ayaa xanuun ku reebtay eelada carruurta, maadaama ay hal mar waayeen afar wiil oo muhiim u ahaa qoyska. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Shangaani oo markii uu maqlay dhibkan goobta gaaray ayaa sameeyey dadaal xooggan oo lagu gurmanayo qoyska ay waxyeelada kasoo gaartay guriga dumay.
Gobolka Banaadir ayaa waxaa weli ku yaalo guryo muddo fog dhisan oo aanay intooda badan helin dib u dhis, kuwaasi oo halistooda leh. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa sanadihii u dambeeyey kusoo badanayay dalka, waxaana kordhayay khasaaraha ka dhashay burburka dhismaha qadiimiga ee ku yaala caasimadda, kuwaasi oo ay degnaadeen qoysas danyar ah. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga digay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan doorashada maamulkaasi. Xasan Sheekh ayaa sheegay inuusan raalli ka ahayn in nidaamka dowladnimo ee Puntland uu ka dumo iyo in ay isdilaan, xilli ay meel sare gaartay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Siciid Deni iyo siyaasiyiinta reer Puntland ee mucaaradsan. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo ka jawaabay hadalkaasi ayaa eedda madaxweynaha mid waxba kama jiraana ku tilmaamay siduu hadalka u dhigay. Maxamed Cabdiwahaab ayaa xusay inaysan burburayn Puntland, islamarkaana ay muhiim tahay in wax laga barto dabeylihii siyaasadeed oo hore iyo sida loogu soo gudbay. Puntland burburi mayso, balana kama jirto. Waxaa fiicnaan lahayd in wax laga barto duulamadii wejiyada badnaa ee horey loogu soo qaaday Gaalkacyo, Suuj, Garmaal iyo Garacad iyo duufaamihii siyaasadda ee dhammaantood isku ujeedka ahaa laguna guuldareystay kulligood, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in eedeymaha loo soo jeedinayo aysan waxba kusoo kordhin doonin, islamarkaana sii wadayaan dadaalkooda ku aadan gediga doorashada qof iyo cod ee la filayay inay ka dhacaan magaalooyinka maamulkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda Puntland oo kasii dartay markii Khamiistii golaha wasiirada maamulkaasi ay ansixiyeen wax kabedel lagu sameeyay dastuurka xilli la isku diyaarinayo doorashada guud. Golaha ayaa isku raacay in xisbiyada siyaasadda Puntland laga dhigay 5 xisbi halkii ay marka hore ahayd 3 xisbi, iyada oo loo sii gudbiyey baarlamaanka si uu ansixiyo. Arrintan ayaa kusoo aadeyso iyadoo haatan ay sii xoogeysanaysay xiisadda ka dhalatay damaca madaxweyne Siciid Deni ee ah in la furo dastuurka Puntland kadib markii uu kulan xasaasi ah la yeeshay ururada siyaasadda. Si kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in qorshahan uu ka damacsan yahay muddo kororsi, kaas oo uu kasoo shaqeynayay muddo, arrintaasi oo siyaasiyiinta mucaaradka si weyn uga soo horjeedaan. Odayaal, muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga inta aanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.